Xaaskiisa sawiradeeda oo runtii aad fiirin karin, indhaha aad siin karin sawirada loo u dirtay macalinka, wuu aamini waayey, wuu ku xeshtay intuu u gediyey, intuu u gediyey. Hal ma aha, laba maaha, waa tobaneeyo. Aad ayuu u yaabay runtii, shakigii uu shakiyey ninkaan naag indhaha ka soo haray indho. Okay, waxa uu suubiyey, sawirada xaaskiisa ayuu wuxuu ku dirsaday WhatsAppkiisa, wuuna ka titiray, telefoonkiiu siiyey, waa la kala tagay. Ninkan gurigiisa ma aadin, meel kale iska aaday. Xaaskiyaa wacda, waxay tiri: "Ninkaygiyo, maxaa kugu dhaca? Waqti dambe waa ima imaanin." Wax yar kadib aa imaanayo yiri. Ay ka sii baxaysay, sawiradii macalinka uu ka soo qaaday ayuu WhatsAppkeeda ugu diray. Mobeelkeeda soo dhacay, way soo qaaday, way fiirisay. Sawiradii macalinka u dirtay aa caawa ninkeeda usoo diray. Dhulkii cirkaa la wareegay, meel walbay eegtay. Waa taqaanaa qof khiyaano suubiyey, qaa'inimo suubiyey, markii lagu qabto waad dareemi kartaa sida noqonayso. Waagaa ku baryaay, waayo qof walba oo wax xun suubiyo, markii xumaanta lagu qabto ayuu waaga ku baryaaya, ugu shallaayaa. Isku markii waxay wacday macalinkii iyadoo qaylinayso: "Maxaa kugu dhacay? Sawiradii anigaa kuu diray, maxaa dadka ugu diree?" "Aniga sawiradaada qof uma dirin, anigaa hayo, ninkayga ii soo diray sawirada, waa kuwaana." Isku markii way ku celisay, arag. Uu yaa wuxuu yidhi: "Sidee ku dhici kartaa? Yaa moobeelkaaga qaatay?" Isla hadaluu bilaabo macalinkii, waagaa ku bari isagaba, sidee wax u jiraan? Wuxuu baaray WhatsAppkii, wuu ka waayay. Waagaa ku baryay, wuxuu yidhi: "Sidee ku dhacday arrintan?" Nimanay saaxiib yihiin ayuu waca, wuxuu yidhi: "Niyo, sawiro telefoonkayga ku jiray ayaa qof loo diray, qofka dirana ma garan kari, sideen ku ogaadaa?" Dhibnaa layidhi, "Balberi noo imow, waa baari doonaa." Kombyuutaraa lagu xiray, baaritaana la suubiyey. Adi ugu dambeyn waxaa la ogaaday telefoonkii sawirada dirsaday ayaa la ogaaday. Telefoonkii markii la wacay, ninkaa waa nin waxa uu rabay gaaray, telefoonkii baloguu saaray. Iyadoo soo wuxuu ku yidhi: "Horta waa sax, telefoonkeygaa laga diray, ninkii ka dirayna waa ninkaaga oo sawirada adig kuu soo diray. Aniga ma ogeyn, wuu ila saaxiibay, mudduu saaxiibi lahaa, telefoonkeyna isaga gacanta ku dhigay. Hadda haddaan wacayna telefoonkiisa maba ii galayo, balowgu i saaray." Markaasay tiri: "Maxaan suubiyaa? Aniga adaan ku jeclaaday, adigaa nolosheeda ah, waxay la qabo." Markaasuu yidhi: "Sug, adiga sidee nolosheeda ku tahay? Adiga adigoo ku og inaa xaas la qabo tahay ayaa ani xiriir ila soo bisay, aniga adiga waxaa raba kaa suubsaday. Sidee adiga kugu aaminaa? Ninkaagiyaa khiyaantay, aniga sidee kugu aaminaa? Berina nin kale soo iguma khiyaanaysid? Aniga jaceyl jaceyl ma jiro," dhahay. "Ninka ku qabo xalaashaada ah ayaad khiyaantay, anigoo macalinkaaga ah ayaad xiriir ila suubisay, aan wax walba wada suubinay, godol dhaaf wada suubinay. Sidee aniga kugu aaminaa? Khaa'imadaa tahay ee telefoonkeyga ii nabadgeli." Wuu ku damiyey. Waxay weysay ninkeedii maantayna ninkii ee godobta dhan u gashay oo wax walba ay u suubisay oo dembi ee u gashay, qalad walba ee u gashay, waxa uu yidhi: "Iga tag." Taas waxay kuu caddaynaysaa qof walba oo wax qaldan a isla suubisaan, maalintay ceebta soo baxdo kulama qaadanayo. Laakiin qof wanaag haddaa isku barataan, wanaagga wuu kula qaadanaya, dhib walba imaado. Xumaanta lislama qaato, waa mid saxa taas. Qof walba duudkuu ku aadinayaa, waa inaad iska ilaalisaa xumaanta. Adigu gabadhii ninkii waa uu soo furay, waxaa ka burburay gurigeedii. Ninkii oo xumaanta ay ku heshiiyeen, ceebta markay soo baxday duudkuu aadiyey. Waxa ay weysay gurigeedii, ninkeedii, ninkii ay qalad walba u gashanay waa ay weysay. Waayo qof xun oo xumaan lagu bartay, nin walboo duniyada jooga ujeedaan marwo, gabdhahan weli khaasatan muuqaalkan kala hadlaa, nin walba oo maantay adigu xumaan raalli kaaga noqday, wallaahi yaan ku dhaartay, beri markii runta imaato kuma rabo. Tusaale, nimanka markay waddooyinka marayaan ama markay xafladaha joogaan, waxay arkaan gabar dhar ku dhegan, gabar qaawan, way ka helaan, aaday u qurux badan tahay. Markay ku helaan, aaday u qurux badan tahay ku dhahayaan. Laakiin waxaa ogaataa, hadduu ku guursado kaama ogolaanayo inaad dhar qaaqaawan xaflad ku aadid, kaama ogolaanayo rooseeto inaad marsatid jidka aad martid. Fiiri.
Nin walba ciyaal suuqa, nin walba oo mooryaana waxa uu rabaa xaas wanaagsan, gabar wanaagsan inuu mustaqbalka la yeesho. Adiga marka xumaan hadda heshiis lagula noqday, banaankaa lagula ahaa, ma laga yaabo nin xaaraan kugu tagay, nin fisqi iyo aa isku barateen inuu ku guursado, marna ha sugin. Marka waxaa leeyahay gabadhaas waxay weysay ninkeedii xalaasha ahaa, ninkii ay wax walba u suubisanay. Wuxuu yidhi naag ninkeeda khiyaantay aniga naag kama dhiganayo, mana aroosay, marwana ima noqoto, hortaada u soco. Marka qisadaas ayaa runtii idiin soo gudbi, waana qiso aada u xanuun badan in maaragtay xaaskaagii ay nin kale kuu marto, isagiina uu jawaab ugu dhigo naag la qaba adigoo ah aniga xiriir ila suubisay. Marka waxaan leeyahay qof walba wanaag ha u bato, qof walba wanaag ha u bato. Aad waa mahadsantihiin.